Intaa goglada salaada subaxda usoo weysaysana, kabacdina waa goglanaya. Hadday wallaahi hurdo i haysaa, hadday hurdo isii hayhaysaa, ujeedinaan dheegi, hadday hurdo isii hayhaysaa, laakiin no problem, waa soo jeedi karaa. Wax walba taasaa iiga daran. Xanuunka ay leedaha waa soo maray. Guri kuma siinayo ilaa aad daroogisto noqotidaan u fahmaana. Wallahi bilaa sheekada markaa fiiriyey, ilaa daroogista lagaa dhigo oo dadka laguu geynayo noocooda aada noqoto, gurina laguma siinayo, waxna laguma ogolo. Hadda maxaa keenay qof caafimaad qabana 3 sano in daroogistayaal un layla dejinayo oo in guri la isiiyo, in shaqa la isiiyo, inaan waxbarasho aada midna la ii ogoleen, albaab kasta la iisoo diiday?
Wacan oo wanaagsan, daawadayaalla. Sida aad barnaamijyadeena la socoteenba, gabadha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha wadanka Sweden ee lagu magacaabo Ruweydo, xaaladeeda maalin maalin ka dambeysa waa ay kasii dareysaa. Murugo horleh ayaa soo kordhaya xaaladeedii. Marka aad u dhuuxdana, waxaad dareemaysaa dhibaatada lagu hayaa inay tahay mid markaasi ka fog Soomaalina ceebka oo keliya, sidoo kale shakhsiyadeeda lagula dagaalamayo, loona diidan yahay in wadankaasi ay ka hesho xuquuqdii ay lahayd, maadaama ilmaheedii mid ka mid a xabsiga la geeyey, canugna markaasi laga watay. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Haddii aad cusubtaan, ugu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna gaarsii. Tanii markii ay soo baxday sheekada ah gabadhan Ruweydaa in ilmihii laga watay, sidoo kalena gurigii ay jiifanaysa laga saaray, dhowaan hotel la dejiyey, haddana sidaas ay tahay kuwa markaasi alkulistayaala oo ka dhacsan dhibaateeyeen, dacweysay, wax loo qaban waayey, sidoo kale ciil markaasi ay la oyneysay, ayaa haddana waxaa intaa usii dheer in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadanka Sweden iyo qaar kaloo kamid ah dalalka kaleba waxa ay bilaabeen inay ku jeejeesaan oo ay ku dhaga hadlaan, sidoo kalena fariimo markaasi qalbi taabada oo iyadu markaa lagu niyijibinayo marka ay live soo gasho amaba boostiyadeeda markaasi TikTokeeda loogu qorayo. Xaqiiqdii dhibaato aada u weyn ayay tabanaysaa. Waxa ay ka hadlaysana marka aad daawato oo aad dhuuxdo, waxaad dareemaysaa inay tahay gabar markaasi la doonayo in la waalo, maskaxda laga waalo, lagana dhigo sidii qof waalan oo kale oo la geeyo meelaha markaasi dadka waalwaalan la geeyo oo lagu dabiibo. Maxay ka faa'iidayaan dadka commentiyada noocaasi oo kale usoo qoraya ee doonaya in gabadhaasi Soomaaliyeed ee walaasheena inay dhibaateeyaan? Maxayse ka faa'iidayaan haddii gabadhaasi ay dharka tuurato oo ay markaasi waalato? Subxaan Allah, Soomaalida intee laga haystaa? Bal aynu isla daawano waxaa gabadhan ay ka cabanayso iyo dadka maalin kasta hay daba taagan ee dhibaateynaya ee u diidan har iyo habeenba in markaasi derbigii yaraa oo ay seexanaysay in halkaasi ay ku nabadgasho oo ay nabadgeliyaan haddii aysan wax u qabanaynin. Bal aynu isla daawano, adiguna aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaag.
Macal gitaaradoodii, gurbaanadoodii iyagoo wato maanta dhan saa u dhegaysanayo oo u fiirsanayo oo heesahaas iskaga dhegaysanaya aa waqtigii ugu dhammaada. Saaka ale siday soo kala lahayn ani, laakiin waxaan soo kacay 1dii iyo wax. Salaada subax kadib aan seexdo maho. Hadday weydiid sababta aan subaxii u seexdo, habeenkii sakhraamihii balaayaa socsocon kara, dhibaa ku qabsan kara, laakiin maalcadeedii markaad jiiftid, ummadda Ilaahay oo dhana meeshaa iskugu timaada. Kooxda Jesus Love You xatee meeshaan iskugu imaanay, weli waa joogaan. Maujeedin hadda la furfuraya alaabtooda, gurbaanadii iyo gitaaradii lay aruuriyeen, hadday baxooyin. Marka maalintii ii fiican inaan seexdo for sure oo habeenkaas ka soo jeedo, waa meeshaan jiifo waa jid, inkastoo amnigeeda aad iyo aada ugu fiican yahay oo maasha Allah, yacni kaameradihii, securitykii, booliskii way wada joogaan. Ummadda Ilaahay reer Stockholmna meeshaan iskugu timaadaa, hal ma ka dhinno. So marka waa iska fiican tahay amnigeeda, anayse iisii fiican tahay inaan habeenkiis ka soo jeedo, maalintiina aan seexdo. Reere habeenna waa ahaa, xataa psychiatriga markaa ka shaqeynaya habeenkiiyaa soo jeedi jiray. Dadka waxaa ahay habeenkii iska soo jeedo. Normally inaa habeenku soo jeedo problem maigu ahaan, it's okay for me. Dadka qaarkooda dhibaato ku tahay, ani dhibaato maigu ahaan. So marka alxamdulilah, halkaygii baradaydii salaada cishaa sugayaa. Saa idin sheegaba, hadda baterigan oo wiilka oo Etoobiyaan iisoo buuxiyo oo meeshaa ka shaqeeya, baterigiyaa hadda isticmaaloyaa. Marka live ma soo geli karo berri toolaa baxa.
Boorsadaasaa raadsanaa. Haddii boorsadii gacanta ii soo gasho, markaas kadibaa arkeenaa beri Isniinta ah ama marka boorsadii la raadinaa. Ilaahay boorsadeeda iisoo sahlo. Wallaahi documentarygaygaa iigu jiro, wax walbaa iigu jiro, jaarjiyaasha kaliya ma aha, wax badanaa iigu jiro. Ilaahay iisoo sahlo, wax kaloo sheegayna ma laha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadeeda ii jiran, balaayo barteed ma qabo, waa nabad qabaa. Intaas waa muhiimadda in Ilaahay lagu xamdiyo nabadgelyada una siiye. Nabadgelya haysanaa, Ilaahay noo siyaadiyo. Caafimaadna waa qabaa, aa ujeediin, waa seexdaa, waa cunaa, waa cabaa, balaayo barteed ma qabo. Koley iyo kolaalaba xeriya daroogistayaashii laygu xareynayo Sergels Torg ii dhaanta. Waa soo dhibtooda, intaa soo dhibtoon karo, dhibaato kale uma noqdo. Halkaygaasaa la ii qaatay, xeryihii la ii ballamiyey, Kungskurva iyo sovsal iyo karaahiyadii iyo dhibaatadii laygu waday, halkaasaa ii dhaanta. Soo aragtiin, waa kaasaa haddaa goglanaya, intaa goglada salaada subaxle usoo weysaysana, kabacdina waa goglanaya. Hadday wallaahi hurdo i haysaa, hadday hurdo isii hayhaysaa, ujeedino indheegi, hadday hurdo isii hayhaysaa, laakiin no problem, waa soo jeedi karaa ilaa salaada subax, waa soo jeedaa, ma seexana. Habeen walba waa la dhafri kara waqti habeenada qaar aa dhace. Marka Ilaaha qabaa caawa inaan soo jeedo ku jiidaa rabaa ilaa salaada subax, waana ku jiidaa ruwayadaa la yidhaha, waa iska sax. So marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waxaan sheeganaa dembi as long alkulistayaal iyo droogistayaal aan dhexdooda ku jirin, Ilaahan ku xamdinayaa. Wax walba taasaa iiga daran. Xanuunka leeda waa soo maray. Guri kuma siinayo ilaa aad daroogisto noqotidaan u fahmaana. Wallaahi bilaa sheekada markaa fiiriyey, ilaa daroogista lagaa dhigo oo dadka laguu geynayo noocooda aada noqoto, gurina laguma siinayo, waxna laguma ogolo. Hadda maxaa keenay qof caafimaad qabana 3 sano in daroogistayaal un layla dejinayo oo in guri la isiiyey, in shaqa la isiiyey, inaan waxbarasho aada midna la ii ogoleen, albaab kasta la iisoo diiday, just droogistale lagu ogolyahay? What is the meaning of that? So you are trying to get me to be drug addicted. Is that the point? Awood sheegashaan u fahmay because of iyadoo la ii heli karo meelo normal in la i dejiyo, in la idho waa lagaaga dhaartay, waa lagu diiday. Dee waa awood sheegasho. Awood sheegashadana waxaan ka doortaa marka darbi jiifnimo. Halkaygaasaa ka doorta walaa, ma aragtaa halkaas?